Gobolkii weynaa ee miisaanka badan lahaa ee Togdheer ee magaaladii Burcana xarunta u tahay. Dadka Togdheer degan ee reer Hilaacna salaan baan halkan uga dirayaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa haddii wakhtiga iyo maqaadiirta iyo nabadgelyadu ay suurtogeliso, dee way soo bixi. Hadday taasi suurtogeli kari weydana, dee waxaan rajaynaynaa qof walba gurigiisa inuu ka damaashaado oo ururka Hilaac xiisaha uu qabo gurigiisa iyo inta ku dhow au halkaa ka muujiyo.
Inaad markana ugu hiilisaan ood u tustaan bulshada ee ururkiina aad ka bedeshaan halkii uu taagnaa markii hore ay ahayd marxaladdii ururka oo aan ugu gudubno xusbinimadii.
Gobolka Maroodi Jeex oo ay ugu horeyso magaaladan caasimadda ee Hargeysa iyo magaaladii Gabiley ee anigu aan ku dhashay iyo magaalada Wajaale, saddexdaaba si xoog leh ayaan filaynaa berri in loo soo baxo oo dadkii reer Hilaac iyo inta kale ee la socota ee weli ku soo socota Hilaac inay dhammaantoodba berrita soo baxaan ayaanu rajaynaynaa.
Raxiim, maanta ay bishu tahay 3dii bishii Noofembar ee 2024-ka oo aanu ku sugannahay xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaa halkan taagan mas-uuliyiintii ururka, anigoo ah xogayaha guud ee ururka Injineer Xamse Xasan Axmed iyo guddoomiyihii ururka Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa aan halkan marka koowaad uga jeedinayaa mahadnaq ee gobolladii iyo isku soo bixitaankii weynaa ee 25-kii Oktoobar ee 2024-kii eenu halkan idinka iclaaminay, sida ay gobolladii Awdal, Salal iyo Saaxil ay u aqbaleen una soo baxeen, dadkana ugu muujiyeen taageerada weyn ay u qabaan urur siyaasadeedkooda Hilaac. Waxa aan uga mahadnaqaynaa maalintaasi oo ahayd maalin Jimco ah, fasaxna ay ku jireen oo waqti ay nasasho ku jireen ahayd, inay fariintayadaasi si wanaagsan u gaadhay, si wanaagsanna ay u soo baxeen. Maantana waxaanu mar labaad halkan ka diraynaa baaqii labaad oo ah maalintii labaad ee ololaha uu u lahaa urur siyaasadeedka Hilaac, in gobollada kale ee soo hadhay iyaguna isku soo baxaan oo guddoomiyuhu uu si faahfaahsan u sheegi doono gobollada aanu maantana ka qabanayno isku soo baxa iyo sida looga qabanayo. Marka fariinteeda u dambeysa waxay tahay uun labadan maalmood way naga dhammaadeen, insha Allahu beri bay naga dhammaan doonaan aynu isku soo baxa taageerada lagu muujinayo. Wuxuunbaa inoo hadhaya insha Allahu maalintii weyneyd ee 13-ka Noofembar oo aynu doonayno inaad sida aad imika u muujinaysaan taageeradiina labadii sannadood ee u dambeeyey inaad u garab taagnaydeen ururkiina, inaad markana ugu hiilisaan ood u tustaan bulshada ee ururkiina aad ka bedeshaan halkii uu taagnaa markii hore ay ahayd marxaladdii ururka oo aan ugu gudubno xusbinimadii, insha Allahuna markaa isbedeladii aynu ka hadlaynay iyo horumarkii iyo qorshayaashii ururkani uu lahaa markaasi aanu anaguna fulino. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha Professor Axmed Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo idinkala soo hadlaya ururka Hilaac xaruntiisa weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa, gobolkii Maroodi Jeex. Waxaan usoo horreysiinayaa anigoo raacaya xoghayaha hadalka uu idin soo gaarsiiyey xoghayaha guud Xamse, dhowr amuurood oo ku saabsan wakhtiga aynu taagannahay iyo ka soo socda ayaamaha soo socda. Kow, waxaan doonayaa harkan mahad gooniya mar labaad inaan u diro dadkii Awdal iyo Salal, khaasatan magaaladii Boorame iyo hareeraheega, ee sidii la yaabka ahayd ee aanu ku diirsanay ee qalbiga iyaga kor u soo qaaday soo baxay ee muujiyey taageerada ay u hayaan ururkii Hilaac. Waxaan soo raacinayaa gobolkii Saaxil iyo magaaladii Berbera oo iyaguna sidaasi leeg isla maalintaa si wanaagsan u soo baxay oo niyaddeeda kor u soo qaaday. Intaa kabacdi waxaan raacinayaa waxa inagu soo socota berrito soo bixii kale gobolladii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Maroodi Jeex oo ay ugu horeyso magaaladan caasimadda ee Hargeysa iyo magaaladii Gabiley ee anigu aan ku dhashay iyo magaalada Wajaale, saddexdaaba si xoog leh ayaan filaynaa berri in loo soo baxo oo dadkii reer Hilaac iyo inta kale ee la socota ee weli ku soo socota Hilaac inay dhammaantoodba berrita soo baxaan ayaanu rajaynaynaa, iyadoo nidaamka iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo xaqdhowrka intaba qof walba uu ilaalinayo. Waxaan intaa ku darayaa oo iyaduna la socota Gobolkii weynaa ee miisaanka badan lahaa ee Togdheer ee magaaladii Burcana xarunta u tahay. Dadka Togdheer degan ee reer Hilaacna salaan baan halkan uga dirayaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa haddii wakhtiga iyo maqaadiirta iyo nabadgelyadu ay suurto geliso, dee way soo bixi. Hadday taasi suurtogeli kari weydana, dee waxaan rajaynaynaa qof walba gurigiisa inuu ka damaashaado oo ururka Hilaac xiisaha uu qabo gurigiisa iyo inta ku dhow au halkaa ka muujiyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa maqaadiirtii wakhtigu inay suurtogeliso dadka magaaladii Burco iyo gobolkii ballaadhnaa ee Togdheer iyaguna ay halkaa ka muujiyaan Hilaac inay ku jiraan iyo taageerada ay u hayaan. Ugu dambaystii Sanaag, ya waa waddanka intiisa ballaadhan buu ka mid yahay Sanaag, oo dhul badan badan oo ballaadhan weeye oo khayr qaba. Sanaag iyo magaaladii Ceerigaabana salaan baan halkan uga diraynaa. Iyagana hadday u suurto gasho, waxaan rajaynaynaa berrito xafiiskii inay tagaan oo ay halkaa ka soo baxaan oo iyaguna damaashaadka ay ka qayb galaan reer Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wakhti dhanna rajo badan leh oo wax badan aynu soo qabsannay wakhtigaa dheer ee 33-ka sannadooda, waxyaabo dhibaatay nagu keenayaana ay ina hor yaallaan. Doorashooyinkaas sida looga qaybgelayo iyadoo nabadgelyada iyo ixtiraamka iyo ismaqalka iyo isxaqdhowrka la ilaalinayo, adduunyadoo dhan baa ina daawanaysa. Marka inaynu aada ugu dadaalno waa lagama maarmaan. Wax badan oo inaga maqan ayay soo dhoweynaysaa hadday doorashadaasu nabadgelyo iyo si xalaala oo nidaam leh oo la ismaqlayo oo kiyuga loo gelayo haddaynu samayno. Waanaan idinkala hadli doonaa intaan bisha 13-keyga la gaadhin. Waxaan idinkaga tegayaa markaa reer Hilaacow, inaka ballankeenna dhabtiihi waa bisha 13-keyga iyo maalinta codka la bixinayo oo 7, number 7 aad halkaa ku saxdaan. Taa weeye ballankeenna ugu weyni. Inta ka horeysana dee sidaasaynu ku wada xiisaha iyo ismuujinta. Allaha idinla jiro, qof walba halkiisa isagoo ku nabada oo halkiisa ku caafimaad qaba ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.